Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga F-16 ay dul heehabayaan duleedka magaalada, iyagoo xaqiijinaya ammaanka magaalada Baydhabo. Wararka sidoo kale waxay tilmaamayaan in duqeyn dhanka cirka la maqlayo, si gaarana waxaa la xaqiijiyay in loola bartilmaameysaday ciidamadii daacadda oo Cabdicasiis Laftagareen oo duleedka magaalada Baydhabo iyagoo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka wada. Guuxa diyaaradaha F-16 ayaa aada looga maqlaylayaa gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo maantana ay tahay caleemasaarka Aadan Madoobe. Halkaasina waxaa ku sugan madax kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan iyo xubnaha maamul goboleeda dalka. Cabsi xoogan ayaa magaalada Baydhabo horey uga jirtay kadib markii ciidamadii daacaddu Cabdicasiis Laftagareen ay ku dhawaaqeen in magaalada Baydhabo aysan nabad noqon doonin, laakiin amar dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ay bixiyeen ayaa ammaanka magaalada Baydhabo looga xaqiijiyey wax ka baxsan 30 kilomitir. Laakiin waxaa lagu kaabay diyaaradaha dagaalka dowladda dalka Turkiga oo iyaga dul heebaabaya magaalada. Waxaa la tilmaamayaa goobo ay isku aruursanayeen ciidamadii daacadda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in la duqeeyey.